Maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntii waxay u muuqataa inay ogolaadeen doorasho dadweyne oo loo dareero bisha November, taasoo ka dhigan in 58 maalmood keliya ay ka harsan tahay doorashadaas madaxtooyada ee Somaliland. Doorasho dib u dhacday islamarkaana dhowr jeer lagu murmay qaabka ay dib ugu dhacday inay sharci tahay iyo in kale ayaa haatan looga dareeri doonaa deegaanadaasi. Wararka ayaa sheegaya se doorashadan inay ka duwanaan doonto tii dhacday sanadkii 2017-kii bishii November, kadib kolkii la sheegay in dowladaha iyo sirdoonka dalka Etoobiya ay isku diyaarinayaan inay si aad u xoogan uga shaqaystaan islamarkaana natiijada doorashada ugu lug yeeshaan. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh oo toddobaadkan aynu ku eegi doono doorasho xor iyo xalaala miyuu qaban doonaa Muuse Biixi? Waa su-aal aad iyo aad u weyn islamarkaana dadku ay ku kala duwan yihiin. Si kale marka loo fiiriyo, qaar ka mid a dadka kasoo warramaya magaalada Hargeysa waxay kalsooni ka muujinayaan hanaanka guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland isu diyaariyeen, iyagoo sheegaya in qaabka iyo xubnahani ay wax u wadaan ilaa hadda aysan lahayn shaki aad u weyn. Laakiinse warar kale oon ka helino xubno gobolka ayaa xaqiijinaya in Etoobiya goor sii horreysay sirdoonkeeda iyo waaxda arrimaha dibadda oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Ridwaan Xuseen loo dhiibay faylka Somaliland, iyadoo la sheegay in danta Etoobiya 1 ilaa iyo 10% ay ku jirto Muuse Biixi in dib loo soo celiyo. Muuse Biixi qaabka loo soo celinayo Etoobiya waxay ku tilmaantay in xoog iyo xeelad labadaba lasugu daro. Wararka aynu helayno ayaa xaqiijinaya in dowladda Etoobiya ay si dhaba ay faylka Somaliland ay hadeerta ugu aragto mid muhiim ugu ah in ay hesho galaangal dhinaca badda ah oo ay ka markaasi qooraansato Badda Cas iyo badda Cadmeed intaba, iyada oo sidoo kalena ku toojargareynaysa xukuumadda Muqdisho ayna tahay dhangada keliya. Waxay u arkaan Muuse Biixi qofka keliya ee danaha Etoobiya hadeerta iyo damaceeda ku aadan fuli kara, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay inay hubiyaan wax kasta oo ay ugu kacdaba inuu kusoo noqdo talada Somaliland. Qaar ka mid a xubno ka tirsan xafiiska nabadgelyada ee Ethiopia ayaa sheegay in Somaliland loo xilsaaray xubno sarsare oo isugu jira sirdoon, diblomaasiyiin iyo la taliyaal dhinaca tiknolojiyadda ah, kuwaasoo la rabo inay natiijada wax ka bedelaan. Ujeedada Etoobiya ay halkaasi ka leedahay way iska caddahay, laakiinse qaabkee ayay arrintan u dhacaysaa? Warar aynu helayno waxay xaqiijinayaan in dowladda Ethiopia ay doonayso xoog iyo xeeladba inay arrintaasi ku meel mariso, laakiin xeeladda ayaa horeysa. Waxayna rabaan in qaab casriyeysan oo dhinaca tiknolojiyadda ah loo xado arrintaasi. Dad badan waa laga yaabaa in ay gebi ahaanba ay arrintan dhayalsadaan, laakiinse xaqiiqda ayaa ah in dalweynaha Maraykanka oo ah dalka ugu tiknolojiyadda wanaagsan caalamka oo dhan, doorashadiisii ugu dambeysay ee dhacday 2020-kii iyo tii kale ka horreysay 2016-kii, natiijada doorashada iyo khalkhalgelinta sistamka doorashooyinka ee dhinaca computerizedka ah ay farageliyeen sirdoonno dalal shisheeye oo ay ku jiraan xataa kuwa dunida ugu dhaqaalaha yar sida Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan. Waxaa kale oo arrintaasi hogaaminayay khubaro farta ka xidhan oo dhinaca cyberka ku cilmi baxay oo loo yaqaano kuwa dowladda dalkaasi Russia. Ruushka waxaa la ogaaday in natiijadii doorashada ee dalka Maraykanka ee 2016-kii uu ilaa xad isku dayey inuu si weyn wax uga bedelo, iyadoo ilaa xad la gaarsiiyey xataa in uu isku dayey in natiijada guusheeda oo dhan uu helo Donald Trump, taasoo ay ku guuleysteen ayaa la yidhi inay soo saaraan. Inkasta oo baadhayaashii Maraykanku ay aad arrintaasi u qoriyeeyeen, waxay ku tilmaameen natiijadii ugu dambeysay Bob Mueller uu markii ugu dambeysay uu soo saaray inay soo baxday laba shay. Waxaa weeye in aysan dowladda dalkaasi Russia aysan si toosa ula macaamilaynin raggii u ololeynayay Donald Trump, laakiinse xaqiiqadu ay ahayd in Ruushku uu farageliyey doorashadii ka dhacday Maraykanka 2016-kii, natiijadii soo baxdayna uu ku guuleystay Trump. Waxay aada u diidanayeen Hillary Clinton oo ay u arkayeen inay dedeji kari lahayd colaado la yaab leh oo ka dhan noqonaya Ruushka. Dowladuhu in ay doonaan wax isbedelka dhinaca natiijada waa mid aad iyo aad u sahlan, waana mid iska caadi ah, laakiinse Somaliland oo kale in ay Etoobiya ka fuliso qorshayaasheeda dhinaca tiknolojiyadda ah ma fududahay mise culusta? Aad iyo aad ayay u fududahay. Etoobiya waxay leedahay tiknolojiyad heer sare ah, waxayna leeyihiin xataa dayax gacmeed. Sidoo kalena Etoobiya waxay leedahay wax aad u weyn oo dhinaca tiknolojiyadda horumarka, wasaarad ayaana mararka qaarkood maamushaba, waxaana mar madax ka ahaa Abiy Axmedka maanta ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ka ah. Abiy Axmed aad ayuu u yaqaanaa arrimaha tiknolojiyadda iyo social media, waxaana dhowr jeer laga soo xigtay in uu sheegay in la qabanqaabiyo cutubyo. Dhawaanihii ugu dambeeyey waxay sameeyeen cutub dhinaca social media sida TikToka, Facebooka iyo sidoo kale Twitterka uga dooda, waxayna soo qaataan magacyo Soomaali ah, waxayna kala irdheeyaan Soomaalida, waxayna dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay yihiin cults iyo wax loo yaqaano markaasi dadka loo yaqaano.
Kaadiriin oo markaasi noqonaysa shadaadiin iyo sidoo kale bots, dad kale oo magacyo aan la hubin wata oo iyaguna barta social mediaha aada uga xamaasha. Waxaa la arkaya iyadoo barta Twitterka ay dad badan oo magacyo Soomaaliyeed, calanka Somaliland, sawirka Muuse Biixi, ka markaasi madaxda kale ee kamidka iyo Xasan Sheekh Maxamuud wata oo isku caaya. Dabagal aynu ku samaynay goorsii horreysay dadkaasi waxaynu ogaanay inaysan Soomaali ahayn. Ay biyadooda markii la raacayna waxaa la ogaaday in ay ku yaalaan deegaano ku yaala gudaha dalka Ethiopia oo aysan ahaynba dad Soomaali ah oo jooga Hargeysa ama Muqdisho. Taasna waxay ka dhigan tahay waa istaraatiijiyadda dhinaca loo sameeyo khilaafkana loo daadajiyo oo ilaa xad loo kala safto laba kooxood oo hadday doonaan iskaba warhaya. Qof ayaa wuxuu wataa sawirka Muuse Biixi, mid kalena wuxuu wataa sawirka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna isku aflagaadeynayaan si aad iyo aad u xun. Ilaa xadna waxay isku soo gelayaan commentiska. Markii labadaba baaritaan lagu sameeyey, isku qof ayay noqdeen, waana qof doonaya in uu natiijada saas u dhigo. Haatan Ethiopia waxay wadataa qorshe aad iyo aad u weyn oo ay doonayso inay arrintaasi ku saameyso. Ethiopia sidoo kale waxay qoondaysay ciidamo ku darbanaada, diyaarna ku ahaada afaafka xuduud beenaadka aagga Wajaale, kuwaasoo la sheegay in dhowaan ay dhaqdhaqaaq aad u xoogan halkaasi ka sameyn doonto si ay u caawiyaan Muuse Biixi haddii ay ku kacaan waxay u arkeen mucaaradka oo haddeertaba tuhunsan in qaabka ay wax walba u socdaan ay tahay qaab indhasarcaada, laakiinse ugu dambeyn noqon karta mid aad u halis badan. Muuse Biixi toddobaadadii ugu dambeeyey umuusan hayn diyaar doorasho. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in xoogaa yiduule ah iyo weliba jaangooni ay kasoo gashay kadib markii uu booqashooyin ku tegey dhinacyada galbeedka iyo bariga ee deegaanada Somaliland, halkaasoo is yiri malaha dadku way ku rabaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay waxa dhabta iyo guusha runta ee ku xisaabtamayo in aysan ahayn dadka isugu soo baxay deegaanadii uu booqashada ku tegey, balse ay tahay gardarro garba og oo ay Ethiopia ku khasban tahay inay isaga taageerto si ay u badbaadiso dangada rasmiga ah ee maanta ay Soomaaliya u isticmaalayso ee ah MOU-gii naloo saxay bishii Janaayo, noo ogolaada, haddii kale Somaliland baan aqoonsanana. Ilaa haddeerto Ethiopia kumay dhawaaqin in ay Somaliland aqoonsan tahay, kumana dhawaaqi doonto, balse arrintan waxay u isticmaali doontaa jaranjaro aad iyo aad u weyn oo ay ku tafto badweynta Soomaaliya, islamarkaana mar uun ay ku dhex gasho. Ethiopia haddeerto maba rabto wax loo yaqaano deked ganacsi ee waxa ay doonaysaa waa galaan galbadeed oo ay ku jirto ciidankeeda badda fadhiisanay yeeshaan, dadkeeda goobaheeda ay ku abuuri doonto, iyo sidoo kale hanaan isku xidhan oo aad u weyn. Haddeertana wararku waxay sheegayaan in Ethiopia maalmihii ugu dambeeyey ay u gacan haadsatay wadamo waaweyn. Maraykanka ayaa luqadii iyo carabkii ku aadanaa in heshiiskaasi uu yahay mid sharci darra ayna tahay in laga noqdo bedelay, wuxuuna ku bedelay ha lagu xaliyo arrinta mid diblomaasiyadeed, oo macnaheedu ay tahay ha lagu wada hadlo shaarka Soomaaliya ee isku egtay Ethiopia iyo weliba dusha badda, oo ha wada hadleen Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia, taasoo macnaheedu ay sidoo kale ay tahay Ethiopiana waxaa loo ogolaado, Soomaaliyana waxaa ka tagto. Taasina waxay ka dhigan tahay in haddeerto ay wax weyn tartay dhaqdhaqaaqa Masar ay u wacatay Muqdisho Ethiopia lafteeda, oo ay gebi ahaanba wax uga iibisay dhinaca dalalka reer galbeedka. Gogolaalayaasha dalka Maraykanka jooga ee u fadhiya Israel ayaa bilaabi doona toddobaadada soo socda u ololeyn Ethiopia in la caawiyo haddii ay Masar meesha soo gasho. Gogolaalayaasha waaweynna waxaa laga arki doonaa aqalka Koongareeska ee Senatka iyo weliba kan aqalka hoose oo maalin dhow qaadi doona fariimo waaweyn oo ka duwan tan. Waa dab lagu ciyaaray marka laga eego xagga siyaasad xumada wasaaradda arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, laakiinse sidoo kale waa marxalad kale oo faydi doonta wejiga dhabta ee dalalka reer galbeedka oo markay baraka male ay gaadho. Isku soo wada duuduub, Somaliland kama dhici doonto doorasho xor iyo xalaala, waanaad ogaa doontaan. Isla markaana doorashadu waxay noqon doontaa mid ay ku lug yeeshaan quwado shisheeye oo natiijadeeda ay wax ka bedela. Taasina waxay khatar geli doontaa xasiloonida gudaha ee Somaliland. Balse waxaa la sheegay in Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay halkaasi ku fadhiyaan inaysan wax weynu dhici doonin haddii la xaqiijiyo ammaanka magaalada Hargeysa iyo Berberana ay ka badan tahay isaga intaas. Amaanal.